Waxaan dareennay cayaarihii gobollada markii la diirageliyay, arrinta ma qabiil may ahayd, macnaha uma jeedna xamaasadaas. Marka waxaan rajay doonaa haddaaba muwaadintaa degmada Hodan ku nool, cayaartooyda halkan joogta niyadda ha ku qabsadaan guddoomiyahooda. Iyo waxaan dareennay cayaarihii gobollada markii la diirageliyay, arrinta ma qabiil may ahayd, macnaha uma jeedna xamaasadaas. Marka waxaan rajay doonaa haddaaba muwaadintaa degmada Hodan ku nool ii tahay inaan caawa wejiyadiina quruxda badan hor imaado, anagoo diyaar u ah inaan idin dhiirigeliyo. Dareenka halkan ka jira dee waxaa waaye mar walba inaan garab istaagno wiilasheenna oo halkan jooga oo sanad kasta degmadan u dheela. Sidaasoo kale saaxiibada mar walbana garab jooga ree Hodan ee sportska madaxda ah, ee dadkii hore sportska ah ee degmadan jooga una soo cayaaray, qaarkoodna hobbiga sportska u ah, ee mar walba garab istaagga sameeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan caawa aan martida u nahay oo runtii carashadan sharafta badan noogu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay kudayda hoteelada kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Isbitaal Shaafi oo runtii garab istaag wixiisu dhaafeen, laakiin magac kale loo bixi doono. Asagana waxaan rabaa inaan idhaahdo hortiina inaan uga mahad celiyo. Sidaasoo kale waxaan rabaa guddoomiyaha sboortiska, guddoomiyaha arrimaha bulshada, macalinka, guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha dhallinyarada, xogeeyaha degmada, dhammaan guddigii Naaji iyo Maxamed Xaaji intaba ay ku jireen runtii, iyo Owdheere iyo Nasro, dhammaantiin inaan idiin mahad celiyo shaqada adag ee ka qabateen inaad sidaad usoo diyaarideen kooxda degmada Hodan. Degmada Hodan waad dareemi kartaan xajmigay leedahay, waad dareemi kartaa magaalada meesha uga taalo, waad dareemi kartaa inaan iska faanno maahana faanka ficilan oo dhan ma ahayd waxay reer Galmudug dhihi jireen. Annaga marka haddaan faanno xataa ree Hodan aan nahay, haddii xataa haddiina laga soo badiyo Hodan aan nahay, laakiin waxaan rabnaa banoonigu waa cadii madow inaan soo badino. Berri cayaaraad leedihiin. Sida ballanta hore u ahayd, cayaartooydeenna wax cabsiya kama qabaan dhiirigelin inay heli waayaan. Cayaartooyga keliya ma ahan intaan kubadda cagta ka aqaano ama sports kan goolka dhaliya maahan keliya, laakiin waa ninka meeshaas guusha ka keena, waa ninka meeshaas isku xira, waa ninka shaqo la yaqaana qabta. Kooxdu abaalmarinay helaysaa haddaa badisaan, abaalmarinay helaysaan iyo dhiirigelin. Waa waxaad u mudantihiin. Waxaa jira taageerayaal badan oo aad leedihiin oodnan qiyaasi karin sida ay wax idinkugu ogol yihiin, laakiin idinka sugaya guushii. Guushiina cagihiinay ku jirtaa ee xagganaga ma jirto. Annaga waxaan idiin soo qabanay waa idiin soo qabanay, waxaan idinku dhiirigelinay waa idinku dhiirigelinay, wax kastaan diyaar idinla nahay. Haddana waxaa laydinka rabaa guusha xaggiinay jirtaa inaad qabataan. Sportiskana ma yihiin dad eedeeya dadka. Sportisku hadda waa nasiib, laakiin banoonigu waa mar walba hobby waaye. Waa la yaqaanaa kooxdii cayaarta nasiibaa looga badiyey, alla kooxdaas nasiibaa looga badiyey. Waa ujeedaa heerkay leedahay. Haddaa markaa gafto marka kalena dee ma gafaysid. Waxaan rabaa dhalinyarada halkan joogta mustaqbalkooda ciyaareed intay soo bandhigaan in fursad ay u helaan, in ay fursad u helaan. Sanadkii hore raggii nala jooga nalama joogaan sanadkan dhammaantood. Cayaar wanaagsanay soo bandhigeen, meel fiicanay degmada soo gaarsiiyeen. Sanadkii ka horreeyey meel fiicanay soo gaarsiiyeen, sanadkii soo horreeyey fiinaalay yimaadeen. Sanad walba meelaan joognaa. Marka sanadkan ragga jooga waxaan rabnaa xirfadooda cayaareed inay soo bandhigaan. Galabta rag badanaa soo bandhigay xirfadooda cayaareed, waa fiirsada, waa dhammaysta, kama soo tegin. Gruubkan ku jirna maadaama waa gruubkaas waa dhammaysana. Cabsida marka kama qabno inaynaan annagu ka soo bixin gruubkaas. Waa lix kooxood, mar waa fursad, marna waa adag yahay. Haddii lix kooxood markaad la dheesho iyo markaad shan kooxood la dheeshana waa kala duwan tahay sportska. Waxaan rabnaa dardaarankaas inaan idinka helno.
Cayaartooyda halkan joogta niyadda ha ku qabsadaan, guddoomiyahooda iyo shacabkooda waxay diyaar u yihiin inay idin abaal mariyaan meel markaa keentaan. Waxaan rabaa, waxaa taariikhi gelaysaa ganacsatada degmada Hodan degan ayaguna inay qayb ka noqdaan, inay degmada Hodan ay garab istaagaan taageerayaasha. Sidaasoo kale ayagana waxaa la rabaa inaan ka muuqanno taageerayaal waaweyn ay degmadu leedahay, garoonka inay iska xaadiriyaan gabdhaheenna iyo wiilasheennaba. Halkaas aan ku soo bandhigno taageeradii degmadu laheyd. Sboortsku waa nabad, waa isdhexgal. Maadaama u jeedaan dhulka aad joogtaan iyo hoolasha cashada laydinkugu sameynaya quruxdooda iyo laamiyada aad maraysaan, waxay ka dhigan tahay guusha ayay u baahan tahay. Marka guushaan idinka rajaynaynaa inaad guusha keentaan si meeshaas quruxda badan aad ugu dheeshaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Carmel. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo hoteelada iyo maqaayadaha kalena sidaan oo kale inay igu codaan. Waxaan rabaa mar labaad mar saddexaadna isbitaalka Shaafi oo ah sanadkan taabageliyaha sportska ee degmada Hodan in asagana ciddii xanuunsan dee xaqay ugu leedahee cayaartooydeenna iyo macallimiinteenna iyo shacabkeenna sida firiiga noogu daaweeye. Asagana waxaan leenahay waa mahadsantaha Shaafi Hospital. Ganacsigii soo saddexay lahaa ayaan rabnaa, ganacsigii soo saddexay lahaa labadaas waa haynaa ayaan rabnaa caawa wixii ka bilowda. Waa ku dhiirigelinaynaa dadkuna inay ayaga aadaan, ayaga inay wax ka gataan, sababta dee ninka ku garab istaagaa garab istaagaysaa. Abaalmarinaan dhiibi doonaa markaan koobka qaadno, abaalmarinaan dhiibayna. Annaga waxaan niyeysana koobka inaan qaadayno. Koobka abaalmarintaasaa naga diyaara, koobkaas meelna nagama jiro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Xafladahana waa noo badan yihiin ilaa aan finaalka tegayno oon koobka qaadayna. Xafladdu waa noo socon doontaa, cashadu waa noo socon doontaa, hawshu waa noo socon doontaa. Aadaan idinkugu dhiirigelinaya inaad garab istaaggaas aad garab istaagtaan. Waxaan dareennay cayaarihii gobollada markii la diirigeliyay arrinta maqabiil may ahayd, macnaha uma jeedna xamaasadaas. Marka waxaan rajay doonaa haddaaba muwaadintaa degmada Hodan ku nool ama aad taa muwaadin degmo kale ku nool inaad soo bandhigto, maxay ahayd, bandhigyadii iyo dabaaldegyadii, mise lama gaarin? Macnaha anaa degdegay oo cayaartaa bilow ah. Waxaan rabnaa taageerayaasha gobolka Banaadir inay bannaanka ugu soo baxaan ciyaaraha, dhallinyaradana banooniga cayaaraysa ee 20-ka degmo u cayaaraysa in la dhiirigeliya u baahan yihin. Annagana kuma sii jirno haddaan ree Hodan nahay, meelo waaweyn ku dabaaldegnaan leenaha. Marka meelahaasaan tegi doonaa, annagoo meelahaas ku dabaaldegaynaa insha Allah mari doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Waa ballan, xaflado kalean dhiga doonaa har iyo habeena. Aad iyo aad u mahadsantihin. Sidaas Cabdi uu sheegay, waxaan u mahad celinayaa gabdhahaas sharafta leh, karaamada leh, mar walbana garab taagan, mar walba maxay ahayd oo sanad kasta sboortiska habeen iyo maalin aan ka gamban. Waa idinkaga mahad celinayaa agaasimaha Samsam iyo gabdhaheenna quruxda badan ee maamulka degmada Hodan ku jira, mar walba garab istaaggaas ayna garab taagan yihiin. Adinkana waa mahadsantihiin.